Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xusaya sanad guurada 62aad ee xornimada iyo midnimada dalka ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo ay weheliyaan madaxda golayaasha dowladda ayaa ubax dhigga kadib waxa uu u hambalyeeyay shacabka Soomaaliyeed maalinta midnimada iyo xornimada, isaga oo ugu baaqay inay ilaashadaan qarannimadooda, xoojiyaanna midnimadooda bulsho. Waxaan mar kale hambalyo ku aadan munaasabadda 1da Luulyo u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka sida ay u Xuseen maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalkeena, waxa uuna kula dardaarmay in ay xoojiyaan doorkooda ku aadan dowlad dhiska dalka iyo gurmadka dadkeena la tacaalaya xaaladaha bini'aadantinimo ee ka dhashay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah dalka. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed ugu duceeyay in fadliga maalmaha barakeysan awgeed uu Alle kaga dulqaado wax kasta oo dhib ku ah, sanadkan kiisa kalena ay ku gaaraan caafimaad, horumar, nabad iyo barwaaqo. Maxamed Cabdulle Cabdiraxiin, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.